Qoyska askari ka tirsan ciidamada Kenya oo war ka soo saaray askari maxbuus ahaan ay u haystaan ururka Al-Shabaab oo muddo 9 sana ah ayaa waxa ay dowladda Kenya ay ka dalbadeen inay gacan ka geysto sidii loo sii deyn lahaa aabbahood oo ay ku dhibaataysan yahay xilligan gacanta kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Ciise Ibraahim oo asalkiisu uu yahay Soomaaliya ayaa ka mid ahaa askartii Al-Shabaab ay ku qabteen weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ciidamada Kenya loogu geystay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo 15-kii Janaayo ee 2016-ka. Muddo 8 sano kadib markii loo maleeyey inuu dhintay, Cabdulaahi ayaa rajadii qoyskiisa dib u soo celisay kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya Cabdulaahi oo caawinaad weydiisanaya dowladda Kenya iyo qoyskiisa. Qoyskiisa ayaa horey ugu niyijabay dhammaan rajadii ay ka qabeen noloshiisa kadib markii Diseembar 2020-kii ay Kenya ka heleen shahaadadiisa dhimashada, taasoo walaac xooggan ay ku abuurtay qoyska. Muuqaal ay baahisay gabar u dhalay Cabdulaahi oo lagu magacaabo Khadra ayaa waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka heshay teleefoon nin isku sheegay inuu yahay aabbaheed. Shaki la'aan, Khadra waxa ay codsatay caddaynta muuqaalka bilo kadib, waxayna qoyskeeda heleen muuqaalka aabbahood. Teleefoon Soomaaliya ayaa isoo wacay. Waxaa ila hadlay aabbahey oo markii hore aan aqoonsan waaye. Waxa uu igu dhahay, "Waa aabbaha Cabdulaahi." Waxaan ku dhahay, "Maxaa caddaynaya inaad tahay aabbahay?" Markii dambe muuqaalkiisa ayaa la baahiyey isaga oo isbeddelay, weliba dalbanaya inuu dib ula midoobo qoyskiisa. Sidaasi oo kale ayaan doonayaa inaad dib ula midoobo aabbahay. Qoyskan ayaa hadda sheegay inay ku nool yihiin dhibaato, maadaama aysan ka warqabin xaaladda jireed iyo maskaxeed ee aabbahood ku dhowaad 8 sana tan iyo markii ay afduubteen kooxda Al-Shabaab. Waxayna fariin ay u direen dowladda Kenya, waxayna ugu baaqeen inay kaalin ka qaataan sii deynta aabbahooda oo gacanta xilligan ugu jiro kooxda Al-Shabaab. Horey muuqaal uu soo duubay Cabdulaahi waxa uu ku yidhi, "Waxaan ahay askari Kenyaan ah. Weerarka kadib waxaan filayay in dowladda Kenya ay u soo bixi doonto sidiina loo sii deyn lahaa si aan dib ula midoowno qoyskeenna," ayuu yidhi muuqaalkiisa oo la baahiyey. Dalabka qoyskan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ay baahiyeen muuqaallo askar Kenyaan ah, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelcadde, islamarkaana fariin uu caawinaad ah u diriyeen qoysaskooda iyo dowladda Kenya. Ma cadda in Al-Shabaab ay doonayso inay madax furasho ka qaadato askarta maxbuus ahaan ay u haystaan iyo in kale.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.